Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo toddobaadkan idinku hayno xubno aada u kala duwan oo xiiso badan. Waa hagaag, aynugu horeyno xubinteenna ugu horeysa ee barnaamijka wargeysyada. Sigaarka elektroniga ah oo galaaftay nolosha wiil dhallinyaraha u dhashay dalkaasi Maraykanka. Waxaana qormadaasi wax ka qoray wargeyska Himilo oo kasoo baxa caasimadda Somaliland, Hargeysa. Iyadoo aanu ognahay, daawadayaal, in ay dalka kusoo badanayso isticmaalka sigaarka elektroniga ah, waxaana xubintani ay ka digaysaa isticmaalka sigaarkaasi. Haddaba sideeba noloshiisa u galaaftay inankaasi sigaarka elektroniga ah? Xubintan ayaad ku daawan doontaan. Wargeyska Himilo waxa uu ku bilaabay: dad aada u tiro badan ayaa waxay aada u isticmaalaan sigaarka elektroniga, waxaana dadkaasi aaminsan yihiin isticmaalka sigaarka elektroniga ah inuu ka saameyn iyo dhibaato yar yahay sigaarka caadiga ah ee la cabo. Wiil u dhashay gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa waxaa noloshiisa galaaftay sigaarkaasi elektroniga ah. Wargeyska oo hadalkaasi sii wata waxa uu yidhi: wiilkaasi ayaa waxa ay da-diisu ahayd 25 jir, waxaana magaciisa la oran jiray William Brown. William waxaa ku qarxay sigaarkii elektroniga uu cabayey, waxaana uu geeriyooday dhaawac halisa oo kasoo gaaray sanbabkiisa, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee CNN oo wargeyska Himilo kasoo xigtay. Waxaa dhacdadani ka dhacday goob baarkin ah oo gawaadhida loogu talagalay, waxaana wiilka yari uu kasoo baxay meherad u dhoweed oo laga iibsada sigaarka elektroniga ah. Kadib wiilkii yaraa waxaa ku qarxay sigaarkii uu cabayey, waxaana markiiba meherada kasoo baxay ninkii lahaa meherada, islamarkiina dalbaday gaadhi ambalasa, waxaana markii dambe la xaqiijiyey inuu wiilkaasi geeriyooday, islamarkaana oo noloshiisa ay galaafatay sigaarkii elektroniga aha. Ma og tahay in malabku uu dawo ka yahay daalka iyo hurdala-aanta? Cilmi baadhis la sameeyey oo lagu baahiyey barta Del Healthspot ayaan warbixintan idinka soo diyaarinay ee ka faa'iidaysi wanaagsan. Mar kale wargeyska Himilow waxa uu ku bilaabay: malabka saafiga ah waxaynu isticmaalnaa waxyaabo badan ay ka mid yihiin daweynta durayga, qufaca iyo waxyaabaha la halmaala, balse waxa kale oo haatan la caddeeyey in malabku uu dawo ka yahay baabi'inta daalka iyo sidoo kale hurdo la-aanta, sida lagu baahiyey barta Daily Healthspot oo lagu soo bandhigay natiijada wax ka ool ah oo kasoo baxday cilmi baadhis caafimaad oo khubaraha adduunku ay kusoo bandhigaan. Ayaa wargeyska Himilo kusoo xigtay khabiir ku xeel dheer arrimaha caafimaadka oo lagu magacaabo Ron Veston. Waxaana baadhitaanada badan oo aanu sameynay nooga soo baxay cunista malabka xilliyada hurdada muddo daqiiqada ka hora inuu baabi'iyo daalka iyo hurdo la-aanta labadaba. Dhakhtarkani waxa uu ku taliyey dadka inta badan ka cawda hurdayarida in ay iska joojiyaan cunista kaniiniyada hurdada, balse beddelkeeda ay isticmaalaan malabka oo ah dawo dabiici ah, dabeecad ahaan iyo aqoon ahaanba la xaqiijiyey inuu dawo ka yahay xanuuno badan. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii wargeysyada oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal iminkana xubintan aynu jalleecno.
Waxaana wargeysku ku bilaabay Alxakiim Al Carabi oo ah ciyaartooy qaxootiga oo ku laabtay dalka Australia kadib markii laga sii daayay xabsi Thailand ku yaala. Ninkan oo dalka Baxrayn u dhashay ayaa Bangkok ugu xirnaa 2 bilood kadib qabashadiisa oo loo cuskaday waraaq ay booliska caalamiga Interpol u qoreen Baxrayn. Dalkan Carbeeda ayaa Isniintii ka laabtay iskudaygii uu ku doonayey in loo soo mastaafuriyo ciyaartooygani kadib markii culays uu kala kulmay ururada xuquuqda aadamaha u dooda ee caalamka. Boqolaal ruux oo taageersanah ayaa soo dhaweeyey ciyaartooygani 25 jirka ah kadib markii uu ka soo degay garoonka Melbourne. "Waan jecelahay inaan u mahad celiyo Australia. Waa wax cajiib ah in aan intaasoo ruux halkani ku arko iyo dhammaan dadka reer Australia ee taageerada i muujiyey."
Wargeyska Sabqa oo ka soo baxa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan waxa uu wax ka qoray, islamarkaana maqaal uu qoray waxa uu ciwaan uga dhigay "Raxan daanyara ah ayaa soo weeraray jaamacad u gaadha gabdhaha oo ku taalla dalkaasi Sacuudi Carabiya". Haddaba daanyaradaasi maxay ka doonayeen jaamacadda? Xubintan ayaa idinku faahfaahinayna. Wargeyska Sabqa oo kasoo baxa dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ku bilaabay: gabdhaha wax ka barta jaamacadda Biisha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa aada u argagaxgeliyey weerar ay kusoo qaadeen raxad daanyara ah. Dadka ku dhaqan dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay aada uga faalloodeen baraha bulshada sawiro iyo muuqaalo muujinaya daanyeero soo weeraraya jaamacaddaasi, sida lagu baahiyey wargeyska Sabqa oo kasoo baxa dalkaasi Sacuudi Carabiya oo soo xiganaya gabdhaha wax ka barta jaamacaddaasi ayaa waxay sheegeen inay cabsi aada u weyn u geliyeen weerarada daanyaradu kusoo qaadeen jaamacadda gudaheeda.
Mana aha markii ugu horreysay arrin caynkan oo kale ah ka dhacdo jaamacaddaasi. Daanyeerada ayaa waxay weerar soo qaadaan jaamacadda marka ay cunto la-aan dareemaan, waxayna gudaha u galaan xaybdaanka jaamacaddaasi iyagoo isku dayaya inay helaan cunto ay cunaan. Waalidiinta gabdhaha wax ka barta jaamacadda Biisha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka codsadeen madaxa jaamacaddaasi inuu si deg dega wax uga qabto arrintani, waxaana ay sheegeen haddii ay dhibaatadani ay sii socoto in ay sababi doonto in gabdho badan ee cabsi darteed usoo xaadiri waayaan jaamacadda. Mar kale waxaa idiin haynaa xubin gaar ah oo barnaamijku idinku talagalay ee daawasho wanaagsan. Arrintan mucjisada ayaa wargeyska Daily Mail waxa uu ku bilaabay: wiilkan yar waxa ay da-diisu tahay 13 jir, waxaana magaciisa yidhaahdaa Lalita Beta, waxaana uu ku dhashay magaalada Ratmal ee bartamaha waddankaasi Hindiya. Wiilkan ayaa yaraantiisii waxa uu wejiga ku lahaa timo aada u badan, waxaana timahaasi haatan isku bedeleen mid u eg dhogorta xayawaanka eyga uu ku leeyahay wejiga, waxaana wiilkaasi yari loogu yeedhaa ninkii eyga ahaa. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Daily Mail, wiilkan yar ayaa waxaa wejiga ka qariyey timo dherarkoodu gaarayo 5 sentimitir. Dhakhaatiirtu ay sheegeen inaan waxba laga qaban karin xaaladda wiilkan uu ku sugan yahay. Wiilkan ayaa wata noloshiisa caadiga ah, walow dadka qaar ay dhibaato ku hayaan markuu marayo wadooyinka, waxaana ay ku tuuraan dhagaxanta iyagoo ugu yeeraa daanyeeryow ama eyyow. Waa hagaag, bal aynu eegno xubintan. Wariye caana oo ka howlgala telefishinka Fox News ayaa mar uu ku guda jiray xilli uu baahinayay barnaamij waxa uu sheegay in aanu gacmihiisa maydhin muddo 10 sannadood ah. Arrintaasi waxaa aada u qaadaa dhigay islamarkaasina laba dhinac ka egay dadweynaha iyagoo ku xidhnaa barnaamijkaasi. Qaarna way soo dhoweeyeen, qaarna way ka biyo diideen, islamarkaasina way la yaabeen warka uu sheegay wariyahaasi oo ah inaanu gacmihiisa aanu maydhin ama aanu dhaqin muddo 10 sannadood ah. Xubintaasi oo aada u xiiso badan ayaa idinku haynaa xubintana. Wariye ka tirsan telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Pat Hegg ayaa xilli uu tabinayay barnaamij sheegay in muddo 10 sano ah oo aan gacmihiisa dhaqin, maadaama aan jeermisku ahayn wax dhab ah. Hegs ayaa waxa uu barnaamijkaasi Fox News oo lagu magacaabo Fox and Friends ka sheegay in noolaha ilmo aragtida ah aan waxba ka jirin, maadaama aan si caadi ah loo arki karin, waana iska tallaala, ayuu yidhi waryahan oo wax kusoo bartay jaamacadaha caanka ah ee Harvard iyo Princeton. Dadka ku taxan baraha bulshada ayaa qaabab kala duwan uga falceliyey hadalka waryahan ka soo yeeray caanka ah, iyadoo dadka qaarna ay ku taageereen halka kuwo kalena ay walaac ka muujiyeen. Xarunta ka hortagga xakameynta cudurrada ayaa sheegtay in gacmaha oo si joogta ah loo dhaqo ay tahay qaabka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo jeermiska iyo xanuunada jeermiska ee faafa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waraysiyo badan siiyey telefishinka Fox ayaa dhowr jeer qiray inuu aada uga boqo jeermiska, islamarkaana marar badan uu gacmihiisa mayro. Buugaagta The Artist and Comeback ee Trump uu qoray 1997-dii ayaa waxa uu dhaliilay in gacmaha islaamidu ay aada khatar u tahay, islamarkaana dadka caanka ay ku badan yihiin in ay isislaamaan. Intaa kadib dadka ka falceliya hadallada waryahan kasoo yara ayaa walaac iyo karaahiye ka muujiyey dhaqankiisa, balse dadka qaar ayaa iyagu sheegay in uu bareerihiisa sheegay, islamarkaana waxaa naftiisa ku jiray uu dibadda u soo saaray. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaanu soo gaarhnay. Xubinteenna ugu dambaysa barnaamijka ayaan waxaanu ku eegeynaa nin u dhashay dalkaasi China ayaa waxa uu ka cabanayay muddo xanuun, xanuunkaasi oo kaga yimi findhicil uu liqay. Waynu ognahay inaynu findhicilka aada u isticmaalno, waxaana markii dambe lagu guulaystay in findhicilkaasi laga soo saaro. Xubintan ayaad kaga bogan doontaan. Wakaaladda wararka Sky News ayaa ku bilowday: ninkan u dhashay dalka China ayaa lagu sameeyey qaliin aada u layaab badan kadib markuu ninkaasi in muddo dheer ka cabanayay xamad xaddhaaf ah oo aada u daran oo dhinaca caloosha ah. Sababta xanuunkaasi keentay ayaa waxay tahay ninkan ayaa si qaldan u liqay findhicilka ilkaha oo calooshiisa degay. Marar dhowr ah ninkan ayaa waxa uu tegay dhakhtar, balse nasiib darro maanay ogeyn sababta uu u cabanayo iyo waxyaabaha uu ka cabanayo. Sida ay baahisay Sky News, bukaankan ayaa waxay da-diisu tahay 29 jir, waxaana magaciisa la yidhahdaa Su. Waxa uu sheegay inuu findhicilkaasi ku riday koob wax lagu cabo si aanay dadka martida ah aana u isticmaalin, waxaana dhakhaatiirtu haatan ay daweynayaan, islamarkaasina ay sheegeen inuu findhicilkaasi uu liqay ninkaasi sanada ka hor. Findhicilkan ninkaasi laga soo saaray ayaa cabirkiisa lagu sheegay 6 sentimitir, waana sababta keentay inuu ninkaasi xanuun xaddaafa uu dareemo. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada oo aad toddobaadkan kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura, waa kamaradii Jamaal Cali Dheere iyo farsamadii Cabdisafwaan oo idinka leh salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.